Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay niman shalay siyaasiyiin isku sheegaya oo ka hadlay shalay Muqdisho, sidan ka warqabana u tegey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxayna ka hadlayeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed u soo dirtay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyne. Waxaa nasiib darro ah inaad tidhaaho dadaan matela ama aan ka soo jeedaa ama masiirkiisa aan ku hadla, haddana dantaada oon kaliya aad ku bayskarayso ummaddii dhammeedoo waa matela laheed oo waa ka soo jeedaa aad laheed, inaad dantaada kaliya aad masiirkooda ku beesgaraysaa nasiib darro ah. Nimankaas horta marka hore waxay yidhaheen reer Hiiraanaan nahay. Waa qabiil ka mida qabiilada Hiiraan dega. Waxay ka soo jeedaan qabiilka la yidhaaho Xawaadle. Xawaadle reer Hiiraan waa yahay, qabiilaadka Hiiraan dega waa yahay, qolada ugu badan oo hogaamida waa yahay, laakiin reer Hiiraan oo dhan maaha. Hiiraan Xawaadle ma jirye, Hiiraan Xawaadle u badan yahoo Soomaaliyu degtaa jira. Xawaadle wax siyaasadeed waa taba kariyaa, laakiin waxa siyaasadeeday tabanayaan maxay yihiin waay? Yaa lumiyey waay? Qumayada nijaaseed afkay ku cuntay ku haybiniyo uri kuwii shalay ka lumiyey, talaxumadooda ku lumiyey, qaabdaradooda ku lumiyey, muwaafaqa xumadooda ku lumiyey, inay maanta haddana uga sii daraan ay cadowgiioo dilayaan mugii dowladdii Soomaaliyeed ay ka badbaadi lahayd ay yidhaahiin dowladdu wax kale ay ka shaqaynaysaa, cadowgii dadkayna ka badbaadi mihi. Aaday nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay. Nimanka meesha ka hadlayay horta waa kuwama? Horta waa kuwama? Waa kuwii 8dii sanoo lasoo dhaafay Xawaadle matelaya oo madaxda u ahay. Xawaadle waa yaqaanaa hadday wax u galeen ay deegaankan gobolka Hiiraan ay ka soo jeedaan wax u galeen, ay qabiilka Xawaadle ay ka soo jeedaan ay wax u galeen, ay masiirkooda mugay qaateen, ay matalaadooda qaateen kadib ku soo noqdeen, iyo hadday hadda masiirkii mugow ka dhammaado oo wakhtigoodii dhammaaday, haddana sidii qaabdarrada ah ay masiirka Xawaadle ku heli jireen oo dabandaabyada ahayd oo yacni aheeday dadan Xawaadle u dhalanu inuu meelan Xawaadle uusan joogin ama dadkiisu ku badnayn lagu doorto, hadday hadda raadinayaan iyo hadday masiirka Xawaadle mugay qaateen si kastaba ha ku helaane ay Xawaadle kula soo noqdeen, ay Xawaadle ugu shaqeeyeen, ay Xawaadle horumarkiisa uga shaqeeyeen, ay amnigiisa uga shaqeeyeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalaayeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalaayeen, waxay Xawaadle xaq ugu lahay ay ka keeneen, Xawaadle wuxuu uga gal daran yahana ay ka qabteen, wixii Xawaadle looga gal daran yahana ay ka doodi jireen, iyo hadday danahooda qaaskaa ka shaqaysan jireenba, Xawaadle waa yaqaanaa. Xawaadlow, yaa maalin bashaati laydiin soo gashan? Xawaadlow, yaa nin walba maalin idigu owrkacsan oo asugu dangaara leh? Afartii sanoo lasoo dhaafay nimankaas Xawaadley madax u ahaayeen iyo afartii sano ka horeysa ayagu isma salaamaan. Hadda shalay muga shirka jaraa'id isla qabanaayeen, shirka jaraa'id labalabaa loo kala qabtay, labalabaa loo kala qabtay, iskugu dhaceen, isku feerayeen. Awal isma salaami jirin. Afartii sane lasoo dhaafay, afartii sano ka horeyda isma salaami jirin. Ninba nin mucaarada ama muxaafadahay la kala jireen.